Wasiirka Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo la hadlayay musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee gobolada Maroodi Jeex, Saaxil, Gabiley iyo Awdal ayaa ku dardaaray inay awood ku yeeshaan gobolada Awdal iyo Gabiley iyo Saaxil. Uu sheegay in lagaga xoog roonaaday doorashooyinkii hore xisbigooda Kulmiye.
Xisbigani marka hore bahweyn buu ahaa. Bahweynta uu xisbigani ahaa gobollada galbeedka wuxuu uga xoog roonaa gobolka Maroodijeex, labada gobol ee Saaxil iyo Awdal. Doorashooyinkii hore marka laga reebo doorashadii dhaweyd ee madaxtooyada waa lagaga xoog roonaa, laakiin sanadkan waxaanu rajaynaynaa gobolka Awdal iyo Saaxil iyo Maroodijeexba si aan hore u inaynu mar labaad ku guulaysan doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaan doonayaa inta badan waad ogtihiinoo maanta dee dhammaantiin platformkii siyaasigaad soo fuusheen. Siyaasadduna inta badan waxay ku salaysan tahay waa constructive. Dhibaata ayna haysata, dhibaatada ayna haysata waxa weeyaan weliba dhibaato xagga mucaaradka ay nagaga timaada. Mucaaridnimo waxa la yidhaahdaa iminka ma jiraan, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdaa reaction. Reaction waxaan uga jeedaa xukuumaddu waxay leedahay barnaamij, waxay leedahay qorshe 5 sannadooda. Institution aan lahayn ma jiro, sababtoo xeerka maamul wanaagga ayna faraya. Waxaa jira qorshe sannadeed, waxaa jira barnaamijkii xisbiga ee shanta sannadooda. Markaynu doonayno inuu noqono mucaarid constructive ah, goobahaasaa la baadhbaadha, laakiin maaha mucaaridnimadu inan baa la xidhay, gurigaygaynu tegaynaa, booliskaynu soo caayaynaa. Boolisku waa institution ka tirsan qaranka, institution qaranka ka tirsan oo xeer leh oo nidaam leh. Waxaa dhacaya dhacdo yaroo kale waa la istaagaya. Markaa runtii aan waxaan leeyahay aynu hagno mucaaridkana, aynu waxbarno, aanu nidhaahno waxayga waa banyaal. Waxaanu haynaa barnaamijkii xisbigaa yaalla, qorshihii qaranka labaad baa yaalla. Institution kasta oo qarankani wuxuu leeyahay 5 years strategic plan buu leeyahay. Waxaa jira qorsa sannadeed. Aynu isku mucaaridno, aynu isku maxaafidno waxa inoo qabsoomay. Anigu waxaan ku rajo weynahay oon aada iyo aad ugu rajo weynahay, taasaa noqonaysa mucaaridnimada dhabta ah. Laakiin haddaynu wixii wanaaga ee inoo kordhay aynu mucaaridno, ogow ninka mucaaridkii waa muwaadin, ninka mucaaridkii waa cashuur bixiye. Waxay xukuumadda ku shaqaysaanaa waa cashuurta adiga lagaa qaado. Adigoo mucaarid ah cashuurtaad bixiso ay xukuumadda ku shaqaysaa. Markaa runtii waxaan ku waanin lahaa qoladayna mucaaridka ah ee inta badan miidiyaha la taagan qof la xidhay oo institution maraya. Xukuumaddu way u xukuumadda marka la eego qodobka 123aad iyo qodobka 124aad ee dastuurka qaranka, ciidanku qaab dhismeed buu leeyahay, mandate-na wuu leeyahay. Ninka mas-uulkii ciidanka kama mas-uulaha, ciidanku mandate qarankan u siman buu leeyahay. Marka waxaan jecelahay in badan waxaynu arkaynaa amba institution qaran ama ciidamadii qaranka oo inta badan la wajaafaynayo. Waxaan is leeyahay waynu ugu nasiib badan nahay maanta. Waxaad og tihiin waddamada inala jaarka ah marka laga reebo Jabuuti, waxaad ogtihiin xaaladaha siyaasadeed ay ku jiraan. Alxamdulilah, ninkii mucaaridka maanta wuxuu haystaa platform aan cidi ku dhibaynin, cidi ku dhibaataynaynin, ku tartami karo, barnaamijkiisa uu ku soo bandhigi karo, lagu dooran karo. Laakiin aad iyo aad baan u aaminsanahay in nasiib xumo tahay in maalin kasta dhacdo yar oo institution khusaysa lagu masaalo xukuumaddan iyo barnaamijka horumarineed inoo socda. Waxaan anigu is leeyahay oon ku raacsanay Cabdikariin, qof kastaaba hadduu iminka 10 sannadood dib u celiyo meel kasta oo Somaliland ka tirsan amba institution kasta oo Somaliland ka tirsan amba wasaarad kasta, runtii waxaad dareemaysaa inaynu horumar ka samaynay. Waxaynu nahay dalka keliya ee maanta caalamka jira aan deyn lagu lahayn, deeq la siyaana iska kooban tahay. Haddana shantii sannadood ee ugu dambeeyey amba saddexdii sannadood iyo barhkii waxaynu taagannahay inaan inflation wax la yidhaahdaa amba sixir barar, deflation iyo inflation, labada midna aynuguma dhicin. Xukuumadda waa ilaalisay. Waxaa kaloo wax laga qabtay xaggii shaqada, boqolkiiba dhowr iyo 20 ayaa shaqaalihii dowladdu koreen. Sababtaa dowladda waxyaabaha marka laga hadlayo macro economiga loo doorto waxaa ka mida kow, Inay wax ka qabato unemploymentka, shaqo la-aanta. Waxaa number two-ya inay wax ka qabato waxaa loo yaqaano povertyga ama faqrinimada. Waxaa qayb ka ah in waxay ka qabato inflationka. Waxaa kaloo muhiima inay wax ka qabato waxyaabaha loo yaqaano importka iyo exportka, sababtoo ah dalku markuu wax soo saar sameeyo waxaa yaraanaysa hard currency-gii amba ku tiirsanaanteen ku tiirsanaanayna lacag dabadeed. Marka alxamdulilah, waxaa is leeyahay horumar fiican baanu gaadhnay. Ragga la doonayo halkaa inay ka sii qaadaanna waa hablaha iyo wiilasha iyo qoorweynta halkan fadhida. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.